Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Seven News Soomaaliya. Hooyada dhashay askari Maraykan ah oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhig militari oo ku yaal dalka Kenya ayaa kula talisay wiilkeeda inuusan tegin Soomaaliya, iyadoo uga baqaysay inuu ku dhinto. Henry Mayfield Jr. oo 23 sano jir ah kana soo jeeda Chicago ayaa ka mid noqday saddex Maraykan ah oo lagu dilay weerarkii aroornimo hore Axaddii lagu qaaday saldhig ciidamada cirka ee gobolka Lamu. Waa uu jeclaa qoyskiisa, waxaana uu la qaatay waqtiyo wanaagsan, ayay tiri hooyada dhashay Mayfield. Markii iigu dambeysay ee aan la hadlay wiilkayga waxay ahayd maalintii ugu horreysay sanadkan cusub, ayay sii raacisay hadalkeeda. Hooyadan ayaa sheegtay in wiilkeeda ay kula talisay inuusan tegin Soomaaliya, balse uu sheegay in uu joogo meel ammaan ah. Mayfield ayaa ku biiray ciidamada Maraykanka bishii Juun sanadii 2018-ka, sida uu baahiyey telefishinka NBC. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee Lamu ayaa waxaa kale oo ku dhintay labo muwaadin oo u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasoo qandaraas qaatayaal ahaa, ayaan sidoo kale ilaa iyo hadda magacooda la shaacin. Ciidamo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 200 oo Maraykan ah ayaa ku sugan dalka Kenya, halka 100 kale oo aan askar ahayn ay joogaan. Weerarkan ayaa lagu burburiyey shan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ah, halka mid kalena ay waxyeelo ka soo gaartay, iyadoo sidoo kale lix diyaaradood oo ay shaqaalaha rayidka ah adeegsadaan ay waxyeelo soo gaartay. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa bil gudaheed afar jeer xaalad amni uga baaqday munaasabado ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya hadalhayn xoog leh oo ku aadan xaalado cabsi oo ku aadan magaalada Muqdisho, taasoo si weyn looga dareemay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer ka baaqday munaasabado ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay cabsi amni, halka sidoo kalena uu isbitaalada ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii dabaaldega booliska, banaanbixi ka dhacay Iskool Buluusiya iyo shirkii qorshaha sagaalaad ee qaranka oo markii hore loo qorsheeyey inuu ka dhaco hotel lagu qabto, laakiin markii madaxweynaha imaan waayey loo weeciyey madaxtooyada, ayaa la sheegay in arrimahaas oo dhan ay sabab u tahay xaalado amni iyo cabsi ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale isbitaalka ku booqan waayey dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana uu tegay gudaha diyaaraddii lagu qaadayey oo tiilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha cabsi uu uga soo bixi layahay madaxtooyada. Waxa uu sheegay in uu isbitaalada ku booqan waayey dhaawacyada, sidoo kalena ka qayb geli waayey shirkii qorshaha amniga qaranka sagaalaad oo uu dalbaday in madaxtooyada lagu qabto cabsi darteed. Keliya ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka arrimahan ka hadlay, hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahayo xaalad cabsi, islamarkaasna ay adag tahay in uu guto waajibaadka horyaala. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda in uu shaki iyo cabsi xooggan geliyey madaxweynaha. Weerarkaas oo ay fuliyeen Shabaab ku labisan dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isaga oo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada.